Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahantiina meel weliba oo dunida dacalada ka joogtaan, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal. Haadahan oo kale si toos idinkaga yimaada xarunta TV-ga Universal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dabcan anigoo Nashaad Aadan Daahir ee dalkan heegan idinkugu ah, markaasina idinla socodsiisa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaad weli waxaan idiin soo marti qaadnaa fanaanka ay bulshada markaasi niyadda ku hayaan leedihiin alle maxaad fanaanka inugu soo casuumi weydeen oo su-aalaha markaa inaga dhex guuxaya aad inagu weydiin weydeen. Habeenkani caawa ay toddobaadkaniba barnaamijka waxaa inoogu marti ah Xuseen Nuuriyo, boqorka shiribka, soo ma aha? Kusoo dhawow ku leenahay stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan ku dhowahay, waa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha Universal TV.
Xoogaa hurdumad kasoo kacda, codkaada aad buu gaaban yahay.
Wallaahi.
Soo maaha? Waayahay, caawa waxaanu ku falaaqeyn doonaa barnaamijka fankii suugaanta taariikhdaada. Markaa Xuseen Nuuriyo waa la maqlay boqorka shiribka, suu magacaasi ku baxay iyo sidii fanka lagu soo galay iyo heesahuna kama marma, ayagoo miiska caawa ay noo wada saaran yihiin heeso aada u qurux badan oo wada cusub markaasi oo dhalinyarada heesihii loogu talagalay ah. Ugu horeyntaan heesta u horeysa aanu ku jahfurin barnaamijka, bal waa kuma horta Xuseen Nuuriyo? Suusa ku baxay magacaan baan u dhaarsanaha aniga la yidhaahdo boqorka shiribka.
Xuseen Nuuriyo waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan qurba joog ah. Boqorka shiribka wuxuu ku baxay
Si fiican.
Waxaan aada u jeclaa dhaqanka, heesaha dhaqanka inaan mar waliba kor usoo qaado. Marka weliba anoo ku nool qurbaha hadda muddo 20 sanaa joogay oo aan Xamar arag, anigoo yara Xamar ka tegey, waxaan ku noolaa waddanka Norway. Marka maadaama aan xiiseynayo, aan jeclaa heesahan maarata dhaqanka ah, waxaan codsaday in maaragtay nin abwaan ah aan ii sameeyo shirib hees ah. Shiribkan waxaan ku codsaday waxay tahay, shiribka wuxuu kamid yahay dhaqanka Soomaaliyeed, lama soo qaadin in badan.
Weliba waa adiga shiribka markaa aad buu kuu soo jiitay inaad noqoto.
Sax, macnaa ana mislehin horta saanay heerkaanay gaaraysaa, laakiin waxaan ku fikiray heesihii kale waa lasoo qaaday, shiribka in macnaha soo nooleyntiisa, maadaama cayaar dhaqanka Soomaalida uu kamid yahay.
Maadaama dhaatooyinkii dhanka iyo heesihii caadiga loo batay iyo raabkii.
Ha, heesii macnaa marka waxaan dhahay
dhanka shiribka.
Ha inaad ii samaysaan kaa codsanayaa. Bashiir Cali Xuseen oo joogay abwaankii, markuu heesta ii sameeyey waxaan u dhiibtay Bashiir Cali Xuseen oo ustaad weyn ah Oo la wada yaqaano.
Si fiican. Dhamantiran wada salaamayna.
Bashiiraa ii la xameeyey. Marka heestiyaa waxay naqatay hid naqatay. Xuseen Nuuriyo waa iska ahaa jirta markaas shiribka markuu hirgalay, haddana dhowr qof iga soo daba koobiyeysay boqorka shiribka, macnaha sidii macnaha ay ku hirgashay.
Magaca sidii buu ku baxay.
Waxa aan lahayn waa iska naaneys oo macnaha dad bixiyeen.
Maasha Allah, taabaa ka wanaagsanba in naaneysta adiga aad la baxday inay markaa bulshadii aad u heysayso ku dareento kuu bixiso. Ka hor markaa intuu ku dhashay Xuseen Nuuriyo markaa?
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid oo markaa iyadana caawa oo heesaha ku jirta heesta ugu horeysa gobolka Banaadir.
17-ka degmo.
17-ka degmo.
Waa laga Maarmaan.
Laga maarmaan weeyaan. Markaa halkaabuu ku dhashaad leedahay waxbarashadiisa, kadibna qurbo joog buu noqdo, haddana waa kana caawa.
Maanta xaggan kusoo waxbartay anigoo yaraan baxay oo aan Haa, aan ka cararay wadanka.
Iska yaraanta lagula ordaad ahayd. Si fiican.
Marka muddo 20 sana xag ku maqnaa, hadda imirkeyga laba qaybo ka mid inaan xag kusoo qaataan malaynayo. Marka Yaaqshiidaan ku dhashay meesha anigoo dagaaladii markay dhaceen
Sidaasi qurbo ku tegay marka.
Aan Qurbaha ku tegay.
Waayahay.
Ilaa intaas sooma naqan, hadda ay ugu horeyso waddanka imaada.
Maasha Allah, waan kugu soo dhaweyneynaa magaaladu magaaladaadaan ku leenahay. Waxaan soo qabanaya heesta ugu horeysa ee la yiraahdo Xurmo Badan, gobolka Banaadir. Marka degmooyinkii iyo cid kasta waa dhegeysataa, ilaan degmadeedii baa ku jirtay.
Si fiican.
Heestaasi erayadeeda, laxankeeda iyo sababtay ku timid inaa sameysaa?
Heesta waxaa la ii sameeyey waddanka markaan imiday oo aan waddanka aan kasoo degay, aan waxaan ka codsaday abwaan Mahaduudi, abwaan la yidhaahdo, inuu ii Sameeyo hees 17-ka degma ah.
markaa kuu sameeyo.
Wuxuu ugu yidhi, nasiib aada leedahay abwaan fanaane, mid samaysan oo diyaarsan aan ku hayaa.
Si fiican.
Heestan macnaha aadaan
Oo iyadoo miiska saarnay markaa la sugayay fanaankii qaada.
Maya, muusiga ma saarnayn, muusiga way la xamaysneed. Cabdiheelaa la xameeyey heesta, Mahaduudi ayaa qoray. Maadaama aan ka codsaday hees 17-ka degma ay sameey aan dhahay.
Sidiiba tan lagugu siiya.
Tan uu siiyey oo diyaarsan oo aniga igu hadiyey. Cabdiheelaa laxanka ii sheeg aa saaray.
Iska lahaa.
Muusigana Waxaa sameeyey macnaha Mustafa Karaama.
Mustafa Karaama asagana muusikadii markaa ayan ku faryareystay.
Waan wada
Sidii bayna heestan kusoo baxdo, cid weliba oo la jaan qaaday iyo weliba iyadoo lagu soo duubay xeebihii iyo meelihii u qurux badnaa magaalada Muqdisho.
sidii kusoo Sax sax.
Waayahay, microfonka ayaad ii qaadan doontaa. Heestaas mana xasuusinaysaa mid kamid a laxankeeda iyo eryadeeda, codkaadoo bila markaa muusiga?
Si fiican.
Okay, noogu dhufo.
Xamari xuskaagiyo xusuustaadu waa gare.
Hey.
Xaruntii dalkaygay xusuustaadu waa gare, xeebtii Jasiiriyo Liida xaaxigeedii anooxay inaan tago, xirmo ubaxa soo dhigo, xaqiiqatii xaqiiqa waanu ciil qabay. Xamar Jajabiya Kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga saree Dharkiinley wada jiraan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Holwadaag miyaan xalay waarta nabadda xulayo, Boondheera xaadiray, Xudun weeye Yaaqshid Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shagaaniyo.
Si fiican.
Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine, xurmo badan Banaadira allow xumaha ka hay.
Aamiin baan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Xurmo badan gobolka Banaadir iyo xumaha iyo marka Allaha kahay waa hees Alla ilahay barteeda dhigta xanuuna codkaada Allaha kuu daayay iyo marka abwaankii maskaxdani lahaa ee soo alifay heestani. Microfonka idin qaadan doontaa, waxaan idin dhex bixi doonaa boqorka shiribka iyo markaasi xurmo badan gobolkii Banaadir. Daawasho wanaagsan.
Xamari xuskaagiyo xusuustaadu waa gare, xaruntii dalkayga xusuustaadu waa gare. Xamari xuskaagiyo xusuustaadu waa gare, xaruntii dalkayga xusuustaadu waa gare. Xeebtii Jasiiriyo Liida xaaxigeedii anooxay inaan tago, xirma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xirma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xeebtii Jasiiriyo Liida xaaxigeedii anooxay inaan tago, xirma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xirma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xamada Jabiya Kaaraan xilkasnimadii reer Hodan, xagga saree Dharkiinley wada jirbaan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Holwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo, Boondheera xaadiray, Boondheera xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo, Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine, xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xamada Jabiya Kaaraan xilkasnimadii reer Hodan, xagga saree Dharkiinley wada jirbaan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Holwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo, Boondheera xaadiray, Boondheera xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo, Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine, xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xamari saluug iyo adaa xuma ka dheero, xaruntii dadkayga xiskaygaad ku dhigantihi.
Saluug iyo adaa xuma ka dheero, xaruntii dadkayga xiskayga aad ku dhigantee. Xaasidkii ku necebo xariga jidka muuqdiyo xagaldaaci kula rabo, Allah ka xureeye xureeye xamare ku Warsame, Allah ka xureeye xureeye xamare ku Warsamo. Xaasidkii ku necebo xariga jidka muuqdiyo xagaldaaci kula rabo, Allah ka xureeye xureeye xamare ku Warsamo, Allah ka xureeye xureeye xamare ku Warsamo. Xamada jabya kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo, wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoorine, xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay, xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xamada jabya kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo, wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoorine, xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay, xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay.
Waa tahay, alla ilahay waxbaa ka dhacay xurmo badan ee Banaadir.
Alloo xumaha ka hay.
Alloo xumaha ka hay. Anaguna aamiin baan leenahay, inta ina daawanaysa Soomaali ku abtirsatana aamiinna oran doontaa rajeynaya. Aan usoo qabto dhankaayo su-aalaha aan usoo laabano. Cid kastoo markay fanka soo gelayso, qaar baa jecel ayagoo sakaraad la soo gala, qaar baa marka ee dhalasho tahayoo waalidiintii iyo dhankaa marka ee fanka ka hibeysanaya, qaar baaba ku dhasho fan jeceelka. Xuseen Nuuriye waa kuma marka?
Aniga kuwa fan jaceylka u dhashaan ka mid ahay.
Oona waalidiinta ee dhanka
Shaqo kuma laha.
Xataa marka la yidhaha awow xataa.
Uma dhow.
Waayahay, waxaa leedahay markaa ciil iyo jeceel iyo markaasi ima soo gelinine, waxaan kusoo galay hubigayga ahaa.
Hobbigayga fan jacayl ah. Weliba anigoo Yurub joogo.
Goorma kugu dhashay markaa? Goorma kugu dhashay inaad fanka markaasi jeclaato?
Walaa ilaa yaraanteyda fanka waa jeclaa, laakiin qofka markii uu garab la siinayo laleeyahay waraa hore u soco iyo markuu kali uu yahay, macnaha xoogaa waa
Way yara way kala duwan tahay.
way kala duwan tahay, especially haddana markaad Soomaaliya joogto iyo markaad Yurub joogto way Labay kala tahay.
Labay kala tahay.
Xagga wax waliba waa diyaar, macnaha ma ku dhibtoonaysid, laakiin inta waxaa laga yaabaa inaad ku dhibtooto.
Oo markaa fankii kuu suurageli waayey jaceylkaadii iyo hubigaadii.
Maanta sameyntii, macnaha isheeg abwaankii, laxan sameyntii, muusigii, waxyaaba badan.
Waxyaaba badan baa ka
Markii qofkiina uu macnaha amba shaqo uu leeyahay kale oo macnaha isheeg uu mashquulsan yahay, wixii laisku mooda keenaa, laakiin xagga markii aan joogno wax waliba way ka fududahay.
Uu aad markaa u jecel Marka adigoo intaa joogo oo yarbo markaasi fanka adigoo kugu talaalnayo aada u jecleed ee qurbaha kugu suuragalay miya?
Haa, fanka horta qofna macnaha isheeg asigaa soo jiito, qofna wuu raadiyaa.
Wuu raadiyey, adiga kooxda raadisa.
Ani macnaha dadka kuwii raadi jiray ma ihi, asigoo socda iskaga keeyimid dhibaatada jirta.
Marka laakiin hubiga ahaantaada waa jecleed.
Hobi ahaan Waa jeclaa, maadaama aan jeclaa haddana niyahow mar waliba waxaan dhahay, oh, naga dhaaf niyahow, macnaha Haa, iska dhaaf.
Iska badaa.
Iska waxbarashadaada iska wado, macnaha shaqadaada, danahaada ayna ku seegin, sababtaa waxaa waaye fanku wuu iska dhib badan yahay.
Marka dambe cagihiisa kugu soo Aad iyo aad.
Aad uu dhib badan yahay, inkastoo haddana xagga marka la joogo aan shanta maalin la shaqeeyo oo Sabtidii Axadda bis Jaanis la haysto.
Jaanis la haysto ah.
Labadaas maalin bisaa wax la sameeyaa haddii amba heese la sameynaya amba muusiga la tumaayo.
Ama aad rabtid inaad video u duubto.
Badanaana intaan kasoo dalbanaa Xamar, anaa abwaano badanaa joogo.
Howlaha.
Waxaa jooga muusijino badan. Waxaa jooga dad laxamiisyaaloo badan. Sida runtaa qurbaha kuma badno.
Waa badna aad iyo aad.
Marka waxaa igu bushgareeyey asxaab, nin waa heesi kartaa, cod fiicanaa leedahay, macnaha maslixiyadaa leedahay, jilaa aad tahay. Macnaha Saasaa macnaha Dhiirigelin xagga, sababtoo xagga laisma hakrado oo macnaha qofka runtuu ku sheegaya sida intoo kale maahan macnaha.
Kugu sii garab qabtay. Dhiirigelinta xaggeeda ah. Inta waxaa leedahay xoogaa waxaa ka jiro dhalinyaro badan oo aad iyo aad markaasi fanka u jecel.
Laalaab badanaa ka dareema, laakiin Way joogaan oo haddana cod fiican oo talent leh.
Hobbigooduna cod fiican leh, Talent leh, halka ay Muqdisho badanaa ay ka heesaan dad aanu fankaba shuqul ku lahayn.
Maya, horta dadka saas ma dhihi karno, laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo talent haddana aan u suuragelayno oo isku wada awoodin wixii, sababtoo ah haddii aadan koox ku jirin oo koox aadan ka mid ahayn fanka markaad soo gelayso, wax waliba waa inaad jeebkaada isticmaashaa.
Ha, haddayna markaa jirin cid ama abwaan ama cid ku garab qabeysa ama aada koox ku jirin.
Even hadduu abwaanka muusiga ku siiyo hataa amba uu kuusoo laxameeyo, ereyada ku siiyo oo haddana kuusoo laxameeyo, muusigii qarash inuu ku bixiyo waay.
ereyada ku Aad iyo aad.
Codka qofka ka qabanaya studio waa inuu lacag siiya haddana.
Si fiican.
Marka waxyaabo badan oo waxaa jira cariiriska ah, laakiin xagga ma waa inoo fudud.
Way ka fududahay fanka. Marka adiga ahantaada Nuuriyo fanka soo gelaysay, dhanka waalidka caqabado ma kala kulantay?
Walaahi horta hooyo iyo aabbo ma wada joogin, isku meel ma wada joogin. Ani kaligay deganaa oo yaraana xagga ku tegay. Intay joogeen haa.
Iskaabal markuu ahaa.
Hadda alxamdulilah xaasi caruuraa jooga, laakiin xagga markaas ma lahayn.
Maasha Allah, Waqtiga ayadan ka hadlayna.
Ha, markaas ma lahayn, cunug yaraan ahaa. Marka hooyana ilama joogin, aabbana ilama joogin. Sidaa darteed waxay una arkeen caweyskii shiribkii tumaanigu.
Waa heesta badanaa markii Xuseen Nuuriyo magaciisa markii lasoo xasuusto. Waa heesta badanaa ee shiribka iyo tuma ee dadka badanka kugu yaqaanaan.
Si fiican. Way aamin waayeen hataa adiga miyaa qof badan ilaa walaala isoo
Aad baan u yarta markaa videogaasi ee duubay Haatuf Cabdi.
waa shan sano kahor Haatuf Cabdi, haa, saaxiib baana meeshaan wada joognaa. Habeenkii la duubaya waxaan xasuustaa, waxaan dhahay naga dhaaf Maxaa maya naga dhaaf, waxaan maxaa war naga dhaaf, meel ma gaaraya, maxaa naga rabtiin aan taagnaa.
Xoogaa cabsiya.
Xoogaa liigu soo wada shaaciyaa soo wadeen.
Marka kadib ay kula fiicnaatay.
Heesta videogeeda markii la qaban waa kadib ay si fiican. Marka familka waa jirtaa.
Iskuma wanaagsanaa leeda fanka.
Horta maya, dhal faneed kama soo jeedo.
Maasha Allah.
Faracna iyo taa haddii la yidhaaha taa oo tobanaadka laga yaabee macnaha heesaha shiribka dhaqanka oo kale haa.
Ha, okay. Hadda waxay xoogaa kaa yar qaleen maleynayaa dhanka dhaqanka, maadaama shiribka isagu uu kamid yahay ee heesaha Soomaalida dhaqanka ay u leedahay.
Dhinaca aabbaha.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa hees cusub ee naga caawa aanu nasiibka u yeelanay inay markaasi lagu daahfuray haddaana baahna Universal TV oo markaa caawa miiska inoo saaran la yidhaahdo Bilowgii Nabadda. Dabcan waa sports iyo dhalinyarada, waa heesahoodii. Heestaani maxay ku imaaday, ereyada iyo laxanka?
Heestan waxay ku imaatay, heestan waxaa sameeyey nin igu qaali ah oo marna walaalkay ah oo maalintan imiday ilaa hadda magaalada daba joogo.
Muqdisho.
Muqdisho haa. Walaalkay marna waa abwaan macnaha iyo macnaha iskama dhahay, laakiin waa walaalkay oo yaraanteyda macnaha hadda ilaa 20 sana kala maqnay, hadda inaan is ag joogno ku qasbanahay. Nuur Cali Barre waa la yidhaha ninka heestan iskale, laxankana asaa iskale, ereyada laxanka. Heestan waxay ku imaatay heeso badanaa leeyahay oo shirib maay hataa waa soo qaaday.
Qaybo badan.
Heeso badanaa. Marka mid uu hataa uu aniga igu saabsan uu ii sameeyaa jirto oo inta aan ka qaaday habeenka ciidda oo caawa aamuhay oran la dhahayo. Marka wuxuu yidhi waxa kaa maqan macnaha waxaan u baahanahay anigo Nuur
Heestaana u baahana sportska.
Sports aan u baahanahay, hees sport aan u baahanahay, hees sport ma lihi. Hal maalin uga maqnaa, maalinta kale heestii iyo laxankeeda oo diyaarsan oo ii keenay.
Buu ku yidhi hooyay hana markaa.
Waa kana hoo uu yidhi.
Si fiican.
Marka heestan eryadeeda iyo laxankeeda waxaa waaye Nuur Estra iskale, Nuur Cali Barow.
Ka asigana muusigana?
Muusigana waxaa sameeyey ustaad Sidi Calwiki.
Sidi Calwiki.
Ustaad Sidi Calwiki muusiga.
Marka heesihiisana caadi u leeyihiin muusig gooniya, aad baynu u salaameynaa. Marka heestaa baanu kusoo xijin doonaa oo loogu talagalay dhalinyarada sportiska.
Sportiga, haa.
Inuu caawa markaa ku furi doono ee sida miiskan ugu saaran tahay cusub tahay. Heestaasi Bilowgii Nabadda iyo Xuseen Nuuriyo aan idin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Eebo boqor waaba kalidaha gor walba baxnaaniyo bukadin daweeyo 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 bukadin daweeyo. Bismillaahi eebo boqor waaba kalidaha gor walba baxnaaniyo bukadin daweeyo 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 bukadin daweeyo. Bulshoy bulshoy bulsho bulsho aan bukaan qabin bogsatan bogsatan arkaa bala waa jirtana ka baxdo isbooqatay baan arkaa ka baxdo isbooqatay baan arkaa. Bulshoy bulshoy bulsho bulsho aan bukaan qabin bogsatan bogsatan arkaa bala waa jirtana ka baxdo isbooqatay baan arkaa ka baxdo isbooqatay baan arkaa. Dhallinyarada aboodaysa bacinaysa midigto maskana bidix ka bixinaysa. Dhallinyarada aboodaysa bacinaysa midigto maskana bidix ka bixinaysa. Waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte. Dhallinyarada aboodaysa bacinaysa midigto maskana bidix ka bixinaysa. Dhallinyarada aboodaysa bacinaysa midigto maskana bidix ka bixinaysa. Waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte waa bilowgii nabadiyo barwaaqadoo iftiinte. Bismillaahi eebo boqor waaba kalidaha burburkiina haystana basihii adaa tiraayo tiraaye basihii adaa tiray. Bismillaahi eebo boqor waaba kalidaha burburkiina haystana basihii adaa tiraayo tiraaye basihii adaa tiray. Barbar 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 barbartoo ciyaaraha midlaco bacsadan arkaa balamay dhasho idlaatana isbogaadin baan arkaa idlaatana isbogaadin baan arkaa. Barbar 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 barbartoo ciyaaraha midlaco bacsadan arkaa balamay dhasho idlaatana isbogaadin baan arkaa idlaatana isbogaadin baan arkaa. Dhallinyarada aboodaysa bacinaysa midigto Bidix ka bixinaysaa dhallinyarada aboodaysa, bacinaysa midigto, baskana bidix ka bixinaysaa. Waa bilowgii nabadiyo barwaaqado iftiintii, waa bilowgii nabadiyo barwaaqado iftiintii, waa bilowgii nabadiyo barwaaqado iftiintii. Dhallinyarada aboodaysa, bacinaysa midigto, baskana bidix ka bixinaysaa. Dhallinyarada aboodaysa, bacinaysa midigto, baskana bidix ka bixinaysaa. Waa bilowgii nabadiyo barwaaqado iftiintii, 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 waa bilowgii nabadiyo barwaaqado iftiintii.
Waa tahay, Allailehe, waxaan filayaa inay caawo dhalinyaro badan ee markaasi sportska aadka u jecel ama kuwa ciyaaraba ay ka bogteen iyo dhammaan daawadayaasha markaasi faniskan dhihi karno ee Xuseen Nuuriye oo heestii ugu talagalay dhalinyarada da-da yartay markaa soo kicisay banooniga iyo halkaa ceyrinayso. Maadaama horta sports u haystay, adig ma isku fiican tihiin dhanka banooniga?
Fanka iyo macnaha isboortiga ayaga waa walaalaha.
Waa uun hal meel lahaa, waan ognahay. Marka ciyaarteeda sa isku tihiin xoogaa?
Hadda waa cuslaada, laakiin macnaha sheeg waa
Aad leedahay buuggii waxaan gala odayaasha xoogaa.
Hadda waa xoogaa macnaha dee lugta hore lugta dambe hadday dhafto waa jabta haa lalahay inaan is ilaaliyaan ku qasbanahay.
Si fiican. Waaga dhalinyarada ahayd laakiin waa ciyaari jirtay.
Waa ciyaari jira, waa ciyaari jira.
Waayahay, gebiganaga markaan dhalinyaro nahay saa u ciyaarno, iminkaan ka duqowne. Waayahay, horta ahaantaada ma xasuustaa heestaada horta kugu horreysay eed ogaatay inaad markaasi cod leedahay, eed fanaan tahay ood heesi karaysid?
Haa, sheeg oo kulli koobi ay ahayd macnaha ma
Heesta marka koobiga ana ku jitaabiyo codkayga.
Waxaa Banaadiriga iska jeclaa, marka heesaha Banaadiriga aan qaadi jiray. Maxaan shiribkan iyo gadaal dambe ka yimaadeen. Rag waa kiiru sheeganaag raaliya haroone rasmile ahaw adruunkiina ag joog soo rujuucana liyaanahay roone daareysay waa ku raaca runtee waa heesahaas iska qaadi jiray macnaha oo Banaadiriga Marka waxaa
Oo Banaadiriga marka. Ma qaadi horta heese Banaadiri adiga ahaanta?
Haa, waa qaaday hees Banaadiri, ani Farax Kaftan heesaan wada qaadna oo Axmed Cabdi Gaashaan uu noo sameeyey oo tartiibka oo la dhahay tartiibka halo dhawa jirta hees Banaadiri waa soo qaaday.
Maxaa kamid ah? Maxaa kamid ah horta erayadeeda haddaad xasuusid dhanka Banaadiri?
Haa, sidii tiir baxay toosanay tagoogdahabay taajirkii asluubta ma tacab khasaarineen.
Ma la xamayn karaysaa xoogaa? Anigu abwaanin ma nihine.
Sidii tiir baxay toosaney tagoog dahabay taajirkii asluubta ma tacab khasaarine ninkii talisoy ku guursaday anna waa ku tabcaane teyda ma ii yeeshido.
Halka inoogu reeb hadal iyo hubin toona Soo ma ahan?
Taashkii jaceylkaa timaada saara.
Adig ahaantaada iyo ahaan horta fanaaniinta marka aad heesahooda koobiga aad qaadi jirtay Banaadiriga kuway ahaayeen?
Awas Khamiis, Boonis, way badnaan, wax ii kala soconaa male.
Midaad soo gaarta hore ka qaadi Jirtay.
Safaa kamari jiraha.
Shiribka xaggiisiyaad ka dhegeysan jirta xoogaa?
Ya.
Shiribka xaggiisiyaad ka dhegeysan jirta ood oga dayata?
Heeso shiriba oo horey ma jirin, oo hal heesaa jirta oo 1990 la qaaday, Cabdiqaadir Shacalsanka u qaaday. Kadib heese kaloo shiriba lama soo saarin. Wax shirib qaabeeye oo muusig u sameeyay anaa ugu horreeyay.
Adiga
Gadaal marka gadaalay dadka dhan soo wada koobiyeen.
Magaca boqorka sidaa buu ku baxay aan leenahay.
Laakiin Anaa waxaan ka fiirsaday YouTube, adiga way ku jiraan ayagoo dhaqanka caadiga loo cayaarayo oo muusig iyo waxba aan lahayn.
Iskama ahayn magac iska door. Caadi ah, markaa loo dhaqanka, dhaqankii, laakiin ma jiro fanaan markaa ee muusig u
Laakiin macnaha ma jirin muusig tuman oo shirib aan bi kale heeso badan oo shirib oo aan tixraacayno oo kuwii hore ha laga fiirsado aan dhehayno, macnaha ma jirin
Waqtigaasi ma jirin. Waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Marwo Suuban oo iminka gabadhii marwo ahee markaa soo aqal gasho ay u daaran tahay heestaasi. Heestaa maxay ku imaan kartaa? Yaa iska lahaas ereyada laxankeeda?
Heesta ereyada waxaa iska leh abwaanad Koronto Aadan. Laxankana waxaa iska leh Cabdiheelo.
Cabdiheelo.
Muusiga waxaa tumay Qaasin Karaama. Qaasin Karaama tumay.
Maxay ku imaadeen marka heesta qisadeeda iyo?
Heesta qisadeeda waxay ku imaatay, waa hees aroos macnaha isheeg, marka maraan London aan tegay oo Norway aan ka tegay oo aan London aan joogay, Gabar igu qaaliyo walaasha inuu aroosiiso waxaa wakiil arooskeedii. Abwaanada waxay tiri, "Xuseen, gabadha maadaama aan arooskeeda u wada soconno, heesaan u hayaa. Maadaama heesta ani aan qoray, waxaan jeclahay inaa adiga qaado."
Si fiican.
Waana hees aroos. Marka sidii ku timid gabadhaas arooskeeda laga qaaday oo loo qaaday, laakiin waa hees furan oo qof waliba loo qaadi karo. Hadda hees aroos ah.
Ha waa Hees furan markaa aanu magaca ku lifaaqnayn. Heestaas iyada ayaan soo qabanayaa, Murwo Suuban iyo Boqorka Shiribka. Waxaanu leenahay qaybihii gunti iyo gabagabada barnaamijkan waanu kusii siqaynaa. Bal microfonka ii qaaday, mana codkaad mana maqashin karaysaa xoogaa?
Ah.
Bal waayaha nagu dhufo, annaga waxaanu ka jecelnahay muusikada markuu codka keliya yahay.
Sax, been ma aha.
Noogu dhufa markaa.
Xujooyinkay kamid tahay.
Maayo.
Gurku waa sareediyo samaa iyo baraaro, sadir idinku deeqay, farxadii baa sugnaatay. Anna waxaan socdaaliyo safar dheer u galayo, hanku ilaa saqleyaba, hanku ilaa saqleyaba. Samawaadka tili ilaahii sameeya, xilli samaadu furan tahay, sacabada u tagto, isii soo jadan rabay, cawana salugliya marwa suuban baan helay.
Waay.
Cawana salugliya marwa suuban baan helay.
Waa murwadaasi suubana, nin weliba murwadiisa markay u suubantaho umalayna boqoradii adduunka helay.
Waa sax.
Isku waaran leena cidi isqabta ee markaasi ka xarooday ee banaanadan dhaxanta. Cabaasoo farsamada inugu jira ayaan ka codsanaynaa heestaasi Murwo Suuban iyo Boqorka Shiribka. Daawasho wanaagsan.
Dhulku waa sareediyo samaa iyo baraaro, sadir idinku deeqay, farxadii waa sugnaatee. Dhulku waa sareediyo samaa iyo baraaro, sadir idinku deeqay, farxadii waa sugnaatee. Anna waxaan socdaaliyo safar dheer u galayo, doqu ilaa sabeeyaba, doqu ilaa sabeeyaba. Anna waxaan socdaaliyo safar dheer u galayo, doqu ilaa sabeeyaba, doqu ilaa sabeeyaba. Samawaadka tili ilaahii sameeyaan, xilli samaadu furan tahay, sacabada u tagato, isii sowjadan rabay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay. Samawaadka tili ilaahii sameeyaan, xilli samaadu furan tahay, sacabada u tagato, isii sowjadan rabay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay. Sanku neeflaho idil cidna lama simaayo, dabci iyo saman buu Rabbihiba u siiye. Sanku neeflaho idil cidna lama simaayo, dabci iyo saman buu Rabbihiba u siiye. Anna waxaan safkii kacay saalugulay ka Raadsho hanku ila saqleeyaba, hanku ila saqleeyaba. Anna waxaan safkii kacay salugulay ka raadsho, hanku ila saqleeyaba, hanku ila saqleeyaba. Samawaadka tili ilaahii sameeyaan, xilli samaadu furan tahay, sacabada u tagato isii sawjadan rabay. Cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay, cawana salugliyo marwa suuban baan helay. Samawaadka tili ilaahii sameeyaan, xilli samaadu furan tahay, sacabada u tagato isii sawjadan rabay. Cawana salugliyo marwa suuban baan helay, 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 cawana salugliyo marwa suuban baan helay.
Waa tahay allaylehe, waxaan u malaynayaa in badanay caawo inay sida dhiidka u seertay leeyihiin barnaamijkayoonu iga dhammaaneyn bal caawo, balse haddana waanu ka xunnaha waqtigii baa sida usii idlaanaya caawo dhan. Hadduu boqorka shiribkeena la joogo ka dhargameyna heesihiisa iyo markaasi kaftanka iyo weliba heesaha aadka markaasi loogu luqeynayo codka macaan ee bilaa muusiga ah. Dhanka ay su-aalahan usoo noqonay, inkastoona caawa ka dardaaranay inaan su-aalaha badin, soo maaha? Qof waliba markuu horumar gaarayo dabcan ruux baa ka horeeya oo markaasi ama dhiirigelinta xataa hadduusa garab kala siinin. Adiga hanta ayaa fanka kugu dhiirigeliya, bal aad is leedahay wuu mahadsan yahay qofkaasi?
Horta wuu mahadsan yahay ma dhihi karo gabadhe.
Marba hadduu ku soo dhiirigeliya in waa uu mahadsan yahay.
Fanka macnaha alshaan fankaaba maaragtay waa nin saaxiib igu ah oo saaxiib qaali igu ah oo ilaa yarantiida asiina idaba socday oo aan waddanka Norway wada joogno. Hadda wax i bushgareynaya oo
Xagga dhiirigelinta fanka isagu ahaa markaa.
ha idaba taagnaa Waa Deyo, Maxamed Deyo.
Maxamed Deyo.
Ha, marna walaal, marna saaxiib igu qaali ah. Ninkaas aada igu dhiirigeliyey iyo Asad Cabdullaahi Cumar asiina waa la badan yahay, asxaab badan oo macnaha sooma tiri kara.
Ma soo koobi kareen haddii caawa hal iyo labo ee la sheego markaasi.
Shaaciyo kale Inkastoo gadaal nooga yimiday, haddana asina wax badan oo soo maaragtay igu soo garab qabtay, laakiin kow ninkii igu horreeyey fanka inuu maaragtay Deyo ahaa.
ugu horeeyay markaa nasiibka u yeeshay inuu adigana ku dhiirigeliyo Dayo markaasi ahaa iyo intii badan ee markaa dadka ku daawanaya xataa waxay ka yihiin qayb kamid ah horumarkaada dhiirigelinta waadayse shacabku taageeraynin.
Si fiican, ama haddii aan taageero lahayn macnaha sax waa been maaha.
Maada noqon lahayn boqorka shiribka.
Fanaanka wuxuu macnaha wax ku yahay bulshada, wax ku yahay haddii oo macnaha bulsho una haysan fanaanka.
In badan baanan intaasi ogeyn, aad baad umahadsan tahay.
Mar waliba bulshada Bulshada wax ku tahay. Fanaan haddaa tahay, bulshadaad fanaan u tahay, ayagaadna wax ku tahay.
Soo maaha?
Marka inaad dhegeysato ra'yigooda macnaha waa aaday u fiican tahay, sababta ah ayagaad wax ku tahay, ilaan kaligaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Qof aan taageerada macnaha ninay macnaha garab haddii aadan haysan wax ku kala wax ku soconaa.
Wax noqon maysid, taasaana been ahayn. Adiga ahaantaada markaad hore eed iska ahayd magacaadii caadiga ahaayeed, shacabka iska ahaay, dhalinyarada iska ahaa, magaalada soo maray iyo haatan farqi noocee aad dareentay markaad fankaad soo gashay ama waqtigan aad taagan tahay, ama marka shacabka ka hor yimaadaan oo kaleeta waagaad hore iminka?
Sidaas wallahi horta been maahan, anaa qiimeyn gooniya iyo salaan macnaha maanta dhan qofaa ku salaamaya haddana sababtoo ah shacabka taageeraa leedahay. Markaa taageera leedahay mar waliba inaad smile aa qosasho, qof alaal qofka ku salaamana, haa walaalkay, ma fiican tahay, caafimaad, adoo haddana gadaal dhahay nin qofkan yaa ahaa. Mar dhowr mar igu dhacdo qof si fiican ii yaqaano maanta i salaamaya, haddana waxaan macnaha qofkii aniga ma garanayo oo ma aqaani karo qofka. Marka aniga yaa ahayd kuma aqaanay
Ma dhihi karaysid, xoogaa ceeb weeyaan.
inaa ina salaanta aad si fiican u qiimeyso oo aad karaamayso.
Aad asaga marka hadalka ka sugto.
Hore oo usii socoto haddii uu taageer ahaan ku salaamayay iyo haddii kaleba macnaha isheeg waa way dhacdaa. Markii hore qofna kuma, markaad qof normal tahay iyo markaad fanaan aad tahay macnaha labay kala tahay.
Labay aad iyo aad u kala tahay.
Marka qof normal life aa ku nooshahay, macnaha maanta laga yaabee hadda ana ada aan jidka aan wada socono, example aan kasoo qaadaaba, xaaskeyga markay ila socoto oo aan jidka wada maraya, inta iska dhaaf weli anoo xagga joogo amba caruurta ay la socdaan oo kale.
Qurbaha.
Qurbaha maanta ilaa 10 ilaa 20 mar inaan istaago aan ka dambeeya, macnaha mar waliba ay isugaan, macnaha waa qasab, sababtoo ah
Ee markaa bulshada ku qabato.
Haa, dee oo inay qabtaan haddee in indhaha inaan iska daboolo, no face, macnaha ma dhihi karo Xuseen iyo fiican tahay walaal, waa fiican. Marka waa kala duwan Tahay Farqi weyn aa udhexeeya.
Aad iyo aad. Farqi weyn. Farqi weyn aa udhexeeyo.
Farqi weyn aa udhexeeya.
Adiga ahaantaa Xuseen Nuuriyow, yaad ka taageertaa fanaaniintii hore ood leedahay heerkay gaareen ma rajeynaya ina gaaro goboladii waa beri?
Horta su-aashaas waa fiican tahay inaa weydiiso. Ma jiro fanaan heerkuu gaara inaan gaara aan rabo. Ma rabo inaan qof aan ku daydo. Nooliyo waan ahay, nooliyo waan ahaana, fanaaniinta dhan waa isugu ka mid, laakiin ismalihi maanta qof hebel sida uu noqday macnaha adigana
Laakiin ma jiro fanaan noqon karayo fanaan kaleeta ma jiro, balse waxaa jiro xoogaa taageero markii la yidhaahdo kale fanaankaasi baan taageera.
Ama fanaankaas anba taageera amba aan saaxiib la tahay oo fanaaniinta qaar macnaha iskaga dhow. Aniga hadda waxaan saaxiib la nahay ninka la yidhaahdo oo fanaan marka la yidhaahdo horta xagga Scandinavianka waxaan ku wada waxaan joognaa saaxiibkay La Foole iyo Bashiir Cali Xuseen iyo Axmed Cabdi Gaashaan oo la joogo macnaha waddanka Norway ayagana la joogaan. Dhinaca Stockholm adi Scandinavia marka la yidhaahdo waxaan si fiican aan iskugu dhownahay oo aan maanta asxaabnahay marka la yidhaha fanaan oo aan wada sheekeysano waa Maxamed Xasan Xuseen La Foole iyo Bashiir Cali Xuseen.
Soo maaha?
Waa asxaab aan
Laakiin ma jiraa fanaaniintan iminka heesta oo waqtigani microfonka qaata markii laga tago, waxaa jiro fanaaniin waaweyn oo horeeta sida Xasan Samatar oo kaleeto iminka fanka ahaantaadii aad dhegeysan jirtay yaraantaadii ood laheed alla fanaankaasi aad buu markaa ku cajibi?
Dhammaantood Xasan Aadanow, Maxamed Saleebaan, Axmed Cali Cigaal, all of them macnaha heesooda waa dhegeysan jiray.
Gebi ahaantooda.
Gebi ahaantooda.
Kuma kala sooc ima kala socnayn baad leedahay.
Fanaaniintiisu ka mid ay ahayn macnaha leyle hebelaa hebel ka fiican macnaha weligay Kuma fikirinba amba kale hebel haddii aad maqal lahayd macnaha dhammaantood, laakiin waa dhegeysan jiray heesooda.
Maba kala dhacaan. Soo maaha?
Waa qaadi jiray koobi, weli waa qaadaa Aweys Khamiis Bardo, fanaaniin badanaa heesooda horta aad ay u mahadsan yihiin.
La Fooloo kaleod iminka ka dhawaajisay inaad saaxiib tihiin, heesihiisa teebaad ugu jeceshay adiga ahaanta Nuuriyo?
Iyo Bashiir Cali Xuseen. Deeqa.
Bal noogu luqay Deeqad waaye.
Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay oo wax lagugu deeqo daa'inkii ku uuma dugsi dhaxanta celi iyo dawadayda ii tahay adigo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay.
Deeqadaasi iyo halkaa bal noogu jooji. Caawa waxaan maleynayaa dadka dhan inay dhihi doonaan muusikada dhan hala iska dhaafe ee boqorka shiribkana loo soo istaajiye masraxa hal saac oo keliya ah noogu heesto codkiisa heybadu Ilaahay markaas u siiye.
Dad badan ay dad badan.
Allah ku daayaanu leenahay codkaada iyo markaa heybadu Rabbi ku siiye. Adiga ahaantaada markaad heesaha dalbanaysid sidoo kaleete ama abwaanku ku siinayo jaceylka iyo daadka iyo markaa waad jeceshaa marka horta wadani waa lagu wada jecel yahay markii laga soo tago dhanka daadiska iyo jaceylka.
Sida runtaa waxaan qofba waxbuu jeclaada. Waxaan necabahay heesaha igu soo noqonayo oo Feedback aan bi kale macnaha inkaarta ay ku jirto kale amba waxyaabo waxaa jiro oo macnaha see kaa rumoobayo.
Feedback xun kaaga soo laabanaya markaa. Heese la isku inkaaranaya jira caawa waxaad ka yara dhawaaysa.
Way jiraan.
Oo
dhaawac ba igu yaalo dhaqdhaqaaqi waayo lafta dhabarka celisaa laba dhinac ay noqoto kale waa macnaha feedback waxyaabo waxaa
Marka waxyaabahan cuduraan ku haysanin inaad tiraahdo.
Ilaahay lagama tugo waxyaabo aadan macnaha isheeg aadan qabin.
In haysan Waqtiga.
Marka heesahaasan bisan macnaha aan marka uu abwaanka ii dhiibo kalaan ihahdaa abwaan waa ka xumaa tan qaadi ma karo.
Si fiican.
Laakiin may macnaha
Horta maygaabaan iminkana doonaya inaan iri ilaawad isoo xasuusisay heesaha mayga oo kaleeto teebaad ugu jeceshay ama inaad dhegeysatay leedahay maskaxdaada caaw ka guuxaysa?
Xasan Aadan aan jecelahay heesihiisa mayga inaan
Bal ku dhufa bal heestaa mayga aan aragnay.
Midaan leeyahay maan qaadaa mase midda Xasan Aadan leeyahay?
Midii aad rabtid un doo qaado ka ciyaar, doo qaado ka ciyaar midaad rabto.
Haween ma buura beena ogaade ilintay baruushi biyahan dare Heestaasaan jeclahay.
Halkaa nagu jooji, hadal iyo huguntoona lama karayo. Guntii iyo gabagabada barnaamijka fanka iyo suugaanta TV-ga Universal ayaanu markaa isla soo gaarnay. Waxaanu kusoo xiri doonaa hees la yiraahdo Shiribka iyo Tuma. Heestaasi horta maxay ka hadlaysaa, ereyadii, laxanku? Heesta badanaa markii boqorka shiribka la arko ee dadka niyadooda kusoo dhacdo.
Horta taas meel walboon tago in macnaha aan kusoo daro barnaamijka.
Qasab weeyaan.
Waa qasab.
Waxay ka turjumaysaa dareenkii shacabka oo dhan.
Dad badanaa waxay leeyihin cawiskii shiribka iyo tuma muxuu ugu dhegan yahay ninkan? Aniga kuma dhegin, shacabkii ku Laakiin fanaanba mida macnaha aa usoo shaacbaxdo, shiribkana waa wax dhaqanka Soomaaliyeed kamid ah.
Shacabkii baa ku dhegan. Horta shiribka ma mid lagu bartay ahayd adiga hees ahaantaada?
Ha, heese badan oo ka horreeyo.
Aad qaaday, laakiin midii aadka-
Cusub oo aan ka horeyso macnaha oo aan qaadaa jirto, Jooqlo oo ii laxmeeyey abaan Cabdullahi Maxamed Cabdullahi T oo ii sameeyey oo Xulashada Dareenka la dhahayo. Mid kaloo video aheedoo koobi oo Alla jacayl jacayl aawadii jiifkii malado.
Baa kasii horeysay.
Maryan Maxamed Caseer gabadha.
Laakiin marka ee bulsho ahaanta loo arko shacabka.
Laakiin Shacabka markii loo arko heesta hirgashay maanta ee Xuseen Nuuriyo marka la yidhaahdo oo adduunka dhan
Ee milyanaanka cagcageynaysa marka arkay fiiskeeda.
intaasoo milyanha Meelo badan la soo geli, waxay ahayd Caweyskii Shiribka iyo Tumo.
Si fiican.
Gadaasheeda heeso badanaan soo saara oo dhowr iyo 20 ah oo hadda hataa Xamar intaan joogay sideed heesoo cusuba hadda aan sameeyey oo qaarna aan soo saaray ilaa caawa inoo suurageli laayihiin.
Waa la heli hees u yara dhawaata.
Marka tiyaa mar waliba lagu dhegan yahay oo qof waliba oo haystaa dadka shacbiyadaadana markay wax kugu jeclaadaan inaa codsigooda aad fuliso, Aad qadariso mar waliba way mudan yihiin.
Aad iyo aad qadarinta iyagaa mudan.
Shiribka iyo Tuma waa heestii ugu horeysay oo iisoo shacbaxdo.
Kusoo shacbaxdo.
Oo,
Ereyadii iyo laxankii, muusikadii lahaa?
Heestan ereyadeeda waxaa iska laabaan Xuseen Madow Shaaci, laxanka waxaa saaray Bashiir Cali Xuseen, ustaadka Bashiir Cali Xuseen oo aan aada ugu mahad celinaya, waddanka Norway la jooga. Aadan salaama ustaad Bashiir Cali Xuseen. Muusigana waxaa tumay Bashiir Hanuuniye.
Bashiir.
Adi waa laba Bashiir iyo laba Xuseen, anigoo Xuseen Nuuriyo ah oo heesta qaadaya, Xuseen Madow oo heesta sameeyey, Bashiir Hanuuniye iyo Bashiir Cali Xuseen oo laxanka iyo muusiga kale.
Iyo heestiiba. Isla yara eegtaa la filayaa.
Waa isku soo aadeen.
Soo maaha? Nasiibka markaa isku soo aatiyey. Guntii iyo gabagabada noo kusii saqeynay kusoona xiri doono heestaasi. Halkan iyo salaam bal horta hawada umarinaysaad leedahay, waana idin salaamada ummaday.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha adduunka joogaan waa salaamaya. Waxaana leeyahay nabadda qaata, nabadda waa muhiim, nabadaan asla noogale.
Fiican.
Soomaali meel alaal meesha adduunka joogtana waa salaamaya.
Gebi ahaantoodaba iyo cid weli markaa qaas haddii loo salaamay qof hebel iyo qof hebel markaasi la yiraahdo, lama soo koobi karayo, soo maaha?
Sax waaye.
Heestaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna.
Intaasoo milyan oo qof ay ugu xiran marka macnaha
Baxar baa la gelaya haddii la yiraahdo hebel baan salaamaya, hebel baan ka tegaya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inooga dhan barnaamijka fanka iyo suugaanta TV-ga Universal oo haadahan oo kale toddobaad weliba si toos idinkaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir ay idin soo saarta halkan heegan idinkuga in idinla socodsiiso barnaamijka caawa. Ee waxaa barnaamijka marti nooga Xuseen Nuuriyo, boqorka shiribka online. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay casuumada sidaad nooga aqbashay. Dhanka farsamada iyo kamerooyinka quruxda badan waa Cabaas Cabdi Xaashi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sida ay nabadgelyo iyo weliba heestii hee Shiribka iyo Tuma. Daawasho wanaagsan.